Jidhkeennu waa ammaano. Ammaanada ilaalintiisa iyo wanaajintiisuna waa qofka oo ka dhowra wax kastoo caafimaad darro u keenayo, sida cunto aan saxsanayn, isticmaalka balwado qofka dhibaato u keenaya iyo jimicsi la'aan.
Si guud caafimaadka marka laga warramayo, jimicsigu qeyb buu ka yahay caafimaadka. Qeexitaanada ugu mudan ee caafimaad lagu qeexo ay leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay ku sheegtaa qofku in uu ku jiro xaalad bedqabeed marka laga eego jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo bulshada uu la nool yahayba in uu u badqabo. Keliya ta xanuunka laguma qeexi karo in qofka uu ka maqan yahay xanuun dhaliya inuu ka maqan yahay. Marka qofku waa inuu caafimaad qabo jidh ahaan, waa inuu caafimaad qabo maskax ahaan, bulsho ahaanna qofku waa inuu caafimaad qabo. Marka jimicsigu waxa uu soo dhexgelaya saddexdaaba uu saameynaya. Qofka inuu jidhkiisa u caafimaad qabo jimicsi kama maarmayo. Inuu u caafimaad qabo maskax ahaan jimicsigu qeyb buu ka yahay. In uu u caafimaad qabo bulsho ahaanna dabcan jimicsigu qeyb buu ka mid noqoto. Marka faa'iidada uu jidhkeena u leeyahay jidh ahaan, waxa uu faa'iidooyin inoo leeyahay in uu dadka ka yareeyo xanuunada qaar, xanuunadan loo yaqaano xanuunada raaga, sida macaanka oo kale inuu ka hortago, inuu dhiigkarka ka hortago, inuu subaga ka hortago. Intaasi waa qeyb ka mid a jidh ahaan. Maskax ahaan jidhkeena faa'iido uu leeyahay oo qofka waxyaabo badan buu ka yaraya, waxyaabihii la odhan jiray stresska oo kale ama mood disorderska, qofku inuu depression ama xaalad isku buuq galo, waxyaabahaasoo dhan buu ka yareeya. Bulsho ahaanna waa inagaa sheegno isdhexgalka bulshada qeybta ugu weyn waxa ka qeyb qaata waa jimicsiga.
Nafsiyan aan waxaan gaar ugu arkay oo iska dareemay, sometimes adoo ama stress ama cadhaysan baad laga yaabaa inaad gymta timaado, one hourka markaad ciyaarto aad maydhato, khalaas, waxaad kaanama waxaad tahay qof ku jira noloshii ugu dambeyso, goor casar roobu daayo naacawd ku dhacayso kale ayaad for example noqonaysaa.
Waxaan isleeyahay waxaan odhan karnaa caafimaadka iyo jimicsiga waxa ka dhexeeya wax walba oo togan. Macnaha waxa weeyaan haddii jimicsi la sameeyo caafimaadkaagu wuu wanaagsanaanaya. Jidhkeenna qayb kasta oo ka midihi waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq. Xubnaha jidhkeena oo dhan wayna ka faa'iidayaan jimicsiga. Tusaale ahaan garaaca wadnaha, dadkeenu waxa u maleeyaan oo keliya jimicsiga in loo sameeyo miisaan in la dhimo ama wax noocaasa, laakiin si guud haddaynu eegno xubnaheena, garaaca wadnaheenu wuxuu ka wanaagsan yahay marka aynu jimicsi samayno. Si wanaagsan ayuu wadnaheenu u garaacmayaa oo ka caafimaad badan, waayo markaad samayso, maxaa dhahdaa, aad activity samayso, waxaa kor u kacaya garaaca wadnahaaga, taasoo keenaysa inuu dhiigga jidhkaaga uu, maxaa dhahdaayey, si fiican u wada gaadhsiiyo dhiigga oxygeenta leh. Marka garaaca wadnaheena ku wanaagsanaada, waxaa ku wanaagsanaada sambabadeenna iyo habdhiska neefsashadeenna ayaa ku wanaagsanaada, waayo sambabadeennu waxa u tababaranayaan inay si xooga u gaadhsiiyaan maadada la yidhaaho oxygeenta iyo dhiigga nafaqada leh ay xubnaha jirka oo dhan u wada gaadhsiiyaan. Maqaarkaasaa ugu yaroo marka aad dhidido ee ay furmaan daldaloolada jidhkaagu, waxaa kaa soo baxaya wixii, maxaa dhahdaayey, dhas ama uskag ama wax ku awdmay, dabadeedna waad dhalaalaysaa.
Faa'iidooyinka uu jidhkeena u leeyahay jimicsigu waxaa ka mid ah in uu hoos u dhigo xanuunada waara ama xanuunada loo yaqaano inay muddada qaataan. Xanuunada waxaa ka mid ah dabcan in dhiigkarka uu hoos u dhigo, inuu macaanka hoos u dhigo, inuu subaga hoos u dhigo, inuu wadna xanuunka hoos u dhigo. Intaasoo dhan wuxuu hoos ugu dhigayaa qofka markuu miisaankiisu hoos u dhaco, xaddiga subaga ee jidhkiisa ku jira hoos buu dhacaya. Maadaama xaddigii subaga ee jidhkiisa ku jiray uu hoos u dhaco, taasi waxay keensanaysaa in qofkii waxa weeyaan xididadiisii aanay wax subagihii fadhiisan ama aanay hadhow toole ku keenin dhiigkar, ama hadhow toole aanay qofkaa ku keenin wadna xanuun. Dhinaca kale waxa ay hoos u dhigaysaa qofku inaanu macaan yeelan bay ka hortegaysaa. Waa sababta loo idhahdo qofka mararka qaar macaanku markuu bilowga yahay waxa lagu dibayaa wax la idhaahdo lifestyle modification, in qofka cuntadiisa iyo miisaankiisa uu ilaaliyo. Macnaheedu waxa inuu cunto isku dheeli tiranna cuno, inuu socdona.
Marka socodka iyo activity-ga ama jimicsigaasi waxa uu ka yaraynaya jidhkiisa ama waxa uu unugyadii jidhkiisa u fududaynaya in ay qaataan xaddigii insuliinta ahaa ama maadadii yareynaysay sonkorta jidhka ku jirta. Mararka qaar macaanka keliyata waxa sababa qofku inuu jimicsi samayn waayo oo uu aada u buurnaado, kadibna unugyadii jidhkiisu ay qaadan waayaan sonkortii. Marka jimicsigu wuxuu sameynayaa inuu jidhka sonkorta geliyo. Waxyaabaha kale ee ka mid ah waxa weeyaan jimicsigu jidhkeena uu muhiim ugu yahay in uu murqihii qofka waxa weeyaan ka dhigo murqo strength ama adag, oo waxa weeyaan qofkii uu u diyaarsan yahay xitaa marka mentally laga hadlayo waxa la yidhaha self esteemka.
Waxaan faa'iidooyin caafimaad ku hayaa gymka. Wallaahi horta awal maan socon jirin, socodkaygu muu badnayn dee, laakiin imka dee waa naf. Waxaan kuli culays badan baa iga hadhay. Maalintii aan gymka bilaabay waxaan ahaa 86, 96 kiilo baan ahaa. Iminkana 89 baane, 7 kiilo baa iga go'ay oo dee culays saarnaaya, na fududaatay baanay.
Gymku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay caafimaadku. Gymku caafimaad keliya faa'iido uma leh, waxyaabo badan buu faa'iido u leeyahay. Wuxuu ka hortagaa xanuuno badan oo kugu dhici lahaa oo maanta bulshadeenu la nooshahay, sida chronic diseases oo kale, macaanka, dhiigkarka, gastriga. Waxaa kaloo faa'iido leeyahay inuu shape-kaaga qurux badnaysiiyo ood noqoto qof dharku si fiican ugu soo baxaan. Waxaa ka mid ah in aad kalsooni badan aad hesho ood bulshada kalsooni badan kula dhex noolaato.
Inta badan dumarkeenu aad bay uga cawdaan dhabar xanuunka oo kale. Anigaygan baa tusaale ah. Berigii hore waxa laygu odhan jiray markaan dhabarkaa xoogii xanuuni jiray, waxa laygu odhan jiray dhabar xanuunka waxa keenay waxa tahay maamo ku dhashay qalliin ku dhashay oo dawadii sunta ahayd lagugu suuxiyey baa keenay. Waxaan se ogaaday taasi inay ahayd jimicsi la'aan inaan maxaa dhahdaayey ay ahayd. Markii aan jimicsiga bilaabay way iga ba'day dhabar xanuunkii faraha badnaa. Xubnaheena jirhkeena oo dhan ayaa dhaqdhaqaaqa, muruqyadeennu way maxaa dhahdaay way shaqaynayaan. Waxay keenayaan markaa inay muruqyadeenu ka awood bataan sidii marka hore ay ahaayeen. Tusaale ahaan, markaan bilaabayay jimicsiga, 2 kiile haddaan qaado gacantu markiiba way daali jirtay. Maxaa dhahdaayey markii dambena 5 kiile, 6 kiile, 10 kiile oo aa qaadi karaa, waxba iguma aha.
Markii hore waxaan usoo galay on weight loss keliyata ama inaan miisaanka dhimo oon gym ahaan u isticmaalo miisaanka ku dhimo, laakiin waxyaabo kale oo ka badan oo ka faa'iido badan oo aan miisaan dhimis uun ahayn baan ka helay, iyadoo ay joogaan macallimiin professional ah oo sport science ama bartay, ku takhasusay gymka iyo ciyaarahan la xidhiidha, iyo sidoo kalena nafaqadii bartay ama nutritionkii wax ka yaqaana. Waxay focuska saaraysaa ama ay wajahaysaa, ay ka odhanaysaa: ha kaliya ha noqonin inaad miisaan rido ee fatka jirkaaga ku jira in la ridaa la doonayaa, baruurtii la shiilo ama baruurtii lagaa rido. Waxay doonaysaa iyo kale ay kuu sheegaysaa inaad dietkaagii ama cuntadaadii maareyso, aad cuntadaadii dee u samayso jadwal saxa. Waxaa kaley xoogga saaraysaa mar walba inaad ahaato qof halkan yani discipline Soomaali waxay noqonaysaa qof dee jadwal leh ama yaqaana siduu u noolaanayo oo kale, oo ah daily lifekiisa ay bedesho, oo ina ahaynun inaad maalin bedesho, inaad miisaan dhinto, inaad focuskaagu aanu ahaynun, laakiin ay noloshaada ka mid tahay ood noloshaada ku bedeleyso waxyaabahan dee miisaan dhimistii ama jimicsigii ama daily inaad meeshii timaadaa ay tahay wax noloshaadii ka mid oo noloshaada bedelaya.
Gymka ka hor wallaahi waxaan ahaa nin buuran baan ahaa, aad ayuu miisaankayguna u badnaa. Marka muhiimaddan gymka markii hore u soo galay waxay ahayd inaan miisaanka iska rido. Waxaan ahaa 88 kiilo ayaan ahaa. Marka fitnesska iyo cardioga iyo mashiinada orodka iyo waxaasan ciyaari jiray TV-ga. Aduu muddo 3 bilooda miisaankii waan iska riday, waxaan iska dhigay 84 kiilo fitness. Kadib ayaan haddana birta galay. Markaan miisaanka iska saaray ayaan birta galay. Markaa birtii markaas ayaan jeclaaday. Murqihiina markaad miisaanka iska riddo way soo baxayaan. Dee birtii way macaanaatay.
Qaybtan Gaari Fitness and Wellness, qaybta jimicsigu waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa group oo koox baa wada jimicsata.
Qaybta kalena waa qofkii raba inuu keligii jimicsado oo qolkii u diyaariyay, qalabkiisa gaar ugu diyaaryahay. Qaybtan jimicsiga waxaa joogta macalimad sports masters degree ku haysata oo professional ah, aqoon sare u leh aqoontan jimicsiga. Marka koowaad oo qofka yimaado waxaa laga qaadaa cabirada, waxaa la cabiraa miisaankiisa, cabiradii daruuriga ahaayoo dhan. Waxaa la wareystaa xaaladiisa badqab ee caafimaad, qofkan xaaladda ku jiro. Sidoo kale waxaan ku boorinaa oo aan kula talinaa inay iska soo qaadaan shaybaadhada ay ka mid yihiin macdanihiisa, faytaminadiisa, xanuunada laga dhaxlo socod la'aanta, iyo sidoo kaleba inuu ogaado macdanaha yara jirka u baahan yahay. Waxaa ka mid ah vitamin D-dii, waxaa ka mid ah calciumtiisii, inuu ogaado ma macaan buu leeyahay, miyuu ku soo socdaa mise uu ka badqabaa, ma dhiikar buu leeyahay inuu ogaado, subago miyuu leeyahay inuu ogaado. Xaaladaasoo dhan markaanu helo waxay naga caawisaa inaan la saxno oonu siino qorshihiisa cunteed ee ku habboon, iyadoonu eegayno ma miisaanku keliya tay tahay inaanu kala talino cuntooyinka ku saabsan, ma miisaankiisa hooseeyo korba uu qaadayaa, iyo sidoo kale ma macaan buu leeyahay, ma dhiikar buu leeyahay. Waxaan soo bixinaa markaa talooyin caafimaad oo ku saabsan inaanu siino qorshayaashiisa cunteed, iyadoo loo eegay markastaba xaaladda caafimaad uu ku jiro. Macaamiisheeda jimicsigu waxay leeyihiin hal maalin oo ay galaan qolka uumiga steamka. Waxaan soo kala siinaa si maalinla ah ay uga helaan WhatsApp groupkooda cuntooyinkay tahay inay qaataan markastoo ay badsadaan iyo faa'iidooyinka ka helayaan, cuntooyinka tahay inay yareeyaan. Waxay ku shaqeeyaan jadwal oo maalinba waxbay sameeyaan oo macalimadii la sameysaa.
Marka waxyaabaha aadka aan uga helay ama aan usoo dhaweeyey een jeclaystay waxaa ka mid ah qofku hadduu daal badan dareemo ina mar walba ay hablo professional oo dee caafimaadkiina garanaya meeshay leeyihiin oo iyagiina caafimaada ay kuu dirayaan inaad shaybaadh iska soo qaado, macdantii jirkaaga ku jirtay, dheecaanadii jirkaaga ku jira, hormoneskaagii la baadho, mar walba la ogaado, si haddii calciumtu kaa yartay, vitamin D-gu kaa yaryahay, si aad supplement u qaadato ama aad dheeraad u qaadato qofkii uu isku daweeyo. Uuna gym markasta waxyaabaha qaar ee miisaanka kordhiya ayna mararka qaar ahayn inuu qofkii cunto u cunay ay tahay, ay hormonal imbalance ama iyadoona dheecaamadii jirkiisa qofka ayna dheeli tirnayn ay keeni karaan inuu miisaankii kordho mararka qaar. Ay taana ay ku daweeyaan ama ay mararka qaar xal uga dhigaan in qofkii shaybaadh loo diro oo markay arkaan inay ka dhiman yihiin macdanaha qaarkood jirkiisa qofka biniaadanka ay yidhaahdaan dawadaa qaado, taa ku kordhi, taa ka dhin, sidaa yeel, cuntooyinkaad qaadanaysaa waa noocyada ay cuntadii xataa ka saxayaan qofka.
Waxaa igu kalifay gymka inaan bilaabo. Awal waxaan ahaa dadka iska helo marqaanka. 8 bilood ilaa 9 bilood ka hor baan qaadka iska daayay. Markaa kadib baan bilaabay inaan dharta horta rakaabkii aan bedelo oo aan rakaab kala samaysto. Rakaabkii kale aan samaystay waxay noqdeen dadka maaragtay isboortiga, dadka isboortiga ee garoonka Caligarle jooga ayaan ku biiray. Saa darteed naftu waxay tiri dee waxaan khayrkaa samaynaya inaad la samaysaa waa muhiim.
Dabcan jimicsi la'aantu dhibaatooyin badan bay keentaa. Dhibaatooyinkaa fara badan ay keento waxaa ka mid ah qofku inuu isku buuq yeesho. Markuu qofkii jimicsi samayn waayo, levelkii hormoniskiisa ayaa hoos u dhacaya. Qofkii isku buuq bay ku keenaysaa. Qofkii waxay ku keenaysaa inuu hurdo fiican seexan waayo. Waxaa la idhaha xanuunada hurdada ku dhacaa waa saddex: in qofka kow hurda ay kusoo dhici weydo marka ugu horeysa, in qofka hurdadii ay markaaba hore uga dhammaato, iyo in qofka hurdo googo-an uu yeesho. Markaa taa hurdada waxa weyaan qofka haddii uu jimicsi aanu samaynaynin, xanuunadii maskaxda o dhan hadday hurdo la'aan noqoto, hadday isku buuq noqoto, hadday noqoto qofka inay kalsoonidii naftiisu ay hoos u dhacdo. Oo iminka tusaale ahaan waxaynu naqaanaa qofku haddii uu aada u buuran yahay xitaa ma mari karo waddada. Bulsho ahaan wuxuu arkayaa low self esteem ama wuxuu arkayaa jidhkiisii inay wax ka khaldan yihiin, kadibna aanu qofkii si kalsooni leh u qabanaynin nolol maalmeedkiisii.
Waxaan kula talin lahaa horta qofka biniaadamkii mar kasta wuxuu u baahan yahay wuxuu ku mashquulo oo balwad u ah. Hadduuna ku mashquulin wax naftiisa faa'iido u ah iyo caafimaadkiisa iyo quruxdiisa iyo noloshiisa oo dhan, wuxuu ku mashquulaya waxaan wax dhibaato u ah. Waxaan kula talinaya inay gymka yimaadaan. Qofkii raba weight loss inuu sameeyo gymka yimaado, weight loss uu ka helaya. Qofkii raba inuu weight gain sameeyo, sideedoo kale markii hore ahaa caatada ahaa, muscles badan buu samaysan karaa. Gymkana waxaa jooga macallimiin professional oo ka caawinaya taas. Natiijooyin badanna waa la hayaa ilaa hadda.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada gymka, caafimaadkiina iyo quruxdiina iyo noloshiina oo dhan wanaajiya.
Horta intaan ciyaarin waxaan kula talinayaa inay naftooda ka faa'iideeyaan oo quruxda naftoodu waxay ku jirtaa xilliga ay dhalinyartiin oo ay gymka ciyaaraan, noocyadu doonaaba ha noqdee, oo kaga maaroobaan, iska ilaaliyaan balwaddaas, kaga ilaaliyaan. Dee diiniyanna waxaan kuri anigaa kuri qofku ku dhowrsanoonaya oo qof xisaabtamaya ayuu noqonaya. Dhalinyarta ciyaarta iyagana arrinta gaaraan siinaya waxa weeye, maadaama qofku gym ciyaarayo, innagana dietka aynu isticmaalna ama bariisii baase u badan yahay, waxaa jira wax qiimo yar qofka ugu fadhiya, laakiin uu samayn karo, borderna aan hayn, laakiin gym uu samayn karo. Protein general wuxuu samaynayaa ilaa sideed midhoo nooc magaalada waa laga helaa. Mukasaraadka waxa loo yaqaano, lowsaska kala gaargaarkaa buu isu keenayaa, caanuu ku darayaa, toddoba midhoo timira ku darayaa, wuxuu ku darayaa in yaroo malabna ku dirayaa, laba xaboo muusa, kadibna wuu shiidaya. Intaa hadduu isticmaalo wuxuu uga baahan yahay oo kale ma jiraan. Dhalinyarta gymka iyaga ciyaarta intaasaan ugula talinaya, iyo mar walba inay macallimiinta gymka joogta iyagana gaar u xidhaadaan oo ay su'aalaha weydiiyaan, iyo inay goor hore seexdaan. Gymkan ciyaaraya, habeenkiina waan soo jeedaya, waa problem, iyo inuu biyaha baso. Intaasaan iyagana kula talinaya.
Gymka iyo jimicsigu waa u caafimaad nafta. Iminkaan waxaan ku tali jiraa inaan six pack yeesho, dadka caalamka la tallaabsado, waa leedahay oo noqdo dee dadka hormeeralka, maxaa loo jiray, modelka lagu daydo dee. Waayo dee waxaan halkan ka soo kacay baan garanayaa. Waxaa six pack maanaa badhanadu shaadhad xidhantay, dhibaato ka weyn ma jiro. Isagoo adoo suuqu dhex maray badhanadu iska furmaan. Sababtana waxaa furaya dee air baggan kugu xidhan ayaa furaya. Waxaas dhan iminka waan ka nifisay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ku jiraa waa janno, janno ku sug. Jimicsigu waa caafimaad. Noo kaalaya leey oo gymka noogu kaalaya. Macallimiin wanaagsanna way joogaan oo dadaal kula samaynaya dee takhasusoo in badan dee waxaan soo waday.